Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraalkan oo dhinaca Facebook ay naga soo gaadhay ayaa haweenaydani waxay ku dhex sheegtay ama ay ku xustay inay tidhi: "Waxaan ahay marwo muddo dheer reer lahayd, ubadna leh, nin baanu wada joognaa," bay tidhi. "Ninkaasi waa nin balwado kala duwan leh oo keliya aan ugu xusho uun inaan carruurta aan ku ilaashada," bay tidhi. "Siyaabo fara badan ayaan u saluugsanahay," bay tidhi, "oo dhinaca dhaqankiisa balwadaha faraha badan ee uu leeyahay in badan baanan culays ugu dulqaatay," bay tidhi. "Noloshayda aada u laciifiyey oo aada noloshayda u damage gareeyo, u dhaawacay," bay tidhi. "Arrintaa waxaa iisii dheer," bay tidhi, "xilli xilliyada ka mida ayaa waxa uu igu sameeyey," bay tidhi, "inuu dabada iga maro oo uu xagga dambe iiga galmoodo," bay tidhi. "Wixii ka dambeeyey halkaa xilli kama oggolaanin, waanan ka diiday," bay tidhi. "Laakiin mar kasta waxa igu taagan," bay tidhi, "in dhibaato caafimaad noloshayda ay ku dhici doonto, maadaama oo waxaasi waxa noloshayda ninkaasi uu igu sameeyey aanay ahayn, mar kalena aanaan samaynin. Marka uu waxa igu samaynayana miirkiisiba ma joogin, ee waa dadka balwadaha xunxun leh oo wuxuu ahaabay tidhi qof markaas maskaxahiisu aanay caadi ahayn oo sakhraansan. Dhibaatada noocaasa ayaan mar kasta waxa nafteyda is idhaahdaabay tidhi, bilaa xanuunno khatari ay kugu dhacaan, sida kansar dabada kaaga dhaca oo kale iyo xanuunno sidaasi bilaa ku soo gaadheen. Ninkii weli waa wada joognaa. Waxaanu igu raaligeliyey," bay tidhi, "inaanu markaa maskaxdiisu caadi ahayn, dib oo u dambaysana aanu arrintii u samaynaynin. Dibna umuu samayn," bay tidhi, "hal xilli oo geliyay arrintani dhacday se, laakiin caafimaadkayga ayaan ka warwaraabay," tidhi, "ee maxaad igula talinaysaa?" Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu talabixinteeda ku soo dhowaano, haweenayda oo dhinaca dambe looga galmoodo caafimaad ahaan wax fiican maaha. Diinteennu halka ay dhigtayna waynu ognahay iyo arrintaasi khatarta ay leedahay. Caafimaadka dhibaatooyin waaweyn baa ka dhasha oo halis badan. Dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhasha waxaa ka mid a xanuunada gogosha lagu kala qaado, xawaarahoodu saru kaco. Sidoo kale waxaa la soo qaataa haweenaydu in shahwadaasi ay ku samayso itching iyo irritation fara badan, inay ku samayso haweenaydii malawadkii iyo meeshii dambe oo dhani cuncun iyo xanuun iyo inflammation ay ka dareento. Dhibaatooyinka caafimaad ee lasoo qaato waxaa ka mida inay markaa haweenayda ay u soo gudbaan virus iyo bacteria iyo infectionada kale ee ninku uu xambaarsan yahay, jidhkeeda ay ku faafaan. Dhibaatooyinka qaabkaasa ayaa haweenayda usoo gudbi kara. Xaalado caafimaad oo waaweyn ayaana ka dhasha oo haweenaydu marka dambe ay u noqon karto inay handicapped ay ka dhigaan ama fadhiid ay u noqdaan, ay u noqoto, ama markaa xaalad very severe ay gasho oo khatar badan. Marka khatarta noocaasa ayaa ka dhalata. Laakiin kansarka ilaa hadda rikoodho caafimaad oo toos u muujinaya ama toos u caddaynaya in arrintaa uu kansar iman karo ma jiro. Laakiin waxaa jirta waxa la yidhaahdo possibility, yacnii khataro ku hareeraysan oo xataa gaadhsiinaya in kansarka laftiisu iman karo haddii waxaasi si constantly ay u dhacaan. Haweenaydaa dabada looga galmoonaya hadday si joogta ay arrintaasi usii socoto, possibility ayaa jira tilmaamaya inay kansarkuna uu iman karo oo haweenayduna kansar ay ka develop garayn karto oo sidaa markaa ay xanuunka kansarka ku qaadi karta. Laakiin ma jiro daliilo caafimaad iyo rikoodho caafimaad iyo cases caafimaad oo la confirm gareeyey oo arrintaasi toosa u muujinaya in laga qaaday ama markaa xanuunkaasi uu si toosa ugu yimi. Sababaha inta badan loo ogaan waayena waxaa ka mid a dadka inta badan galmada dabada sameeyaa way qarsadaan xanuunada ku dhaca. Marka interviewga caafimaadka lagu weydiiyana ma sheegaan inay waxaa sameeyeen.
Marka xataa haddii kansarku uu yimaado, haddii qofku aanu ku darin xilligii counselingka lagu jiray ama interviewga laga qaadayey, dhakhaatiirtu possibility kale ayay markiiba ay keenayaan meesha, maadaama qofkani uu hide gareeyey ama uu qariyey in waxaan uu samayn jiray. Inkasta oo marka la baadho, haddii qofka si caadiya loo baadho, la ogaanayo dhibaatadani inay timi oo markaas dhakhtarku uu si fudud u ogaan karo. Si kastaba ha noqoto ee waxa aad gasheen wax aad iyo aada u qaldan weeyaan. Toobadkeen ayaa laydinka baahan yahay. Culimmada inaad weydiisana waa lagaaga baahan yahay si sharaxaad ay markaa kaaga ay kuu siiyaan kugu filan iyo markaa qaabka aad uga toobadkeenayso. Caafimaadkana halista noocaasa iyo khatarta noocaasa ayaa ka dhalan karta. Inahaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.